Kulan ciyaareedkan saaxiibtinimo ee shalay galinkii dambe ka dhacay magaalada Boorama ayaa ahaa mid loogu dabaaldegayey xuska sanad guuradii 43aad ee kasoo wareegtay markii gumaystaha Faransiisku uu xorriyadda siiyey shacabweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Ciyaartan oo ay ka dhex muuqdeen ciyaartooyadii 80aadkii iyo ciyaartooyada qaar reer Jabuuti ka mid ah ayaa guud ahaanba shacabka Jabuuti halkaasi hambalyo iyo bogaadin uga diray.
Maanta oo ay tahay 27kii Juun, maalintii xornimada dalka Jabuuti loo dabaaldegayo, munaasabadan kubadda waa ciyaartoygii hore ee gobolka Awdal iyo Jabuutiba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Samaroon oo ninka maalinka maanta soo qabanqaabiyey ciyaartan aad u qurux badan leh. Aan aad iyo aad halkan uga salaamaya ummaddii reer Jabuuti meel kastay caalamka ka joogaan, gaar ahaan xukuumadda Jabuuti, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumaddiisa oo dhan, iyo ummadda reer Jabuuti meel kastay joogaan oo u celebraynaya maanta ama u dabaaldegaya xuska maalintii qarannimo ee dalka Jabuuti.
Maanta halkan hambalyo uga diraynaa annagoo dhallinyaradii cuslaatay ee gobolka Awdal, xukuumadda Jabuuti iyo shacbigeeda oo u dabaaldegaya sanad guradii xorriyaddooda.
Samaroon oo xafladdan soo qabanqaabiyey oo xafladana ku saabsan qarannimada Jabuuti, Ilaahay hoo barakeeyo, annagana hanaga daba barakeeyo. Dan waxaan ku xigsiinayaa ciyaartooyadii cuslaaday 90aadkii, 80aadkii wixii ciyaarayey oo ay ka mid yihiin Samaroon, Seed, adugu de waa la dhan yahay. Xafladdan oon qiimo xoog leh aan ugu yeelnay, uu abaabulaha Musar Samaroon uu ku mahadsan yahay iyo dhalinyartan halkaas ku.
Waxaan kaloo salaamayaa bahda isboortiga 80aadkii ilaa 90kii ayay soo gaadheen. Aad baan u salaamaya inta dibadda joogta, inta dalka joogta. Waxaan intii dhibatayna Allah u naxariista ayaan leenahay.
Weeyaan ciyaar dadkii maqaadiiradii 80kii ilaa 90kii u dhexeeyey, 10kaa sano dadkii ciyaari jiray. Dad dhaafsan way jiraanoo toddobaatameyada akhirkeedii ciyaari jiray, laakiin 80kii bay u badan yihiin dadkii 80kii ciyaarayay. Marka ciyaaruhuna dabcan waa dad dadka isku keena, walaaleeya. Dadkani waa kala jaanjaan, ciyaartan baa walaalaysa, ismana yaqaanaan runtii. Haddii dee dadkan dambe isberin, dadka dad lays yaqaanay waagii laysma aqoon, magaca lama dhaafin jirin runtii. Tii weeyaan ciyaarta waa aasaaskeedana. Insha Allah kolley xorriyadaha isku soo beegbeegmay 26kii Juun oo Somaliland ahayd oo Ingiriiska laga qaatay, Jabuuti oo maanta ahayd oo iyaduna Faransiis ka qaadatay. Rag naga waaweyn, midninkan hadda dhankan iga xiga Mijin baa laydhaa, dhallinyarada hadda uma yaqaanaan. Sagaalkii gobolka ugu fiicnaa buu ahaa. Walaalkii baad kolley garanaysiin, Rooje, oo isna qoyska dhan uu ciyaari jiray runtii. Halkan waxaa iga xiga Xaamud oo isaguna Jabuuti halkanba ka ciyaari jiray, Seed oo Muqdisho iyo halkanba ka ciyaari jiray, Ciid sidaasi leeg oo isna waxa u dheeraaba orod orodada iyo Ciidna ahaa.
Halkan ku qabannay ciyaar aan u bandhignay munaasabaddan 27ka Juun. Run ahaantii waxaan isugu keennay ciyaartooyadii 80aadkii, 90aadkii, laba intaasba waxay isugu yimaadeen goobtan. Intii dhimatayna Ilaahay u naxariisto ee wakhtiyada ciyaari jirtay. Kolley anuu 80aadkii wixii ka horreeyey baan ku jiray, rag badanoo igula jirayna way ciyaarayaan, seedkiiyo ka mid yihiin. Run ahaantii intii 90aadkii rag badan baa ka jooga. De kolley waa maaragtay intaasba waxa isu keenay ciyaartooy ahaan.
Axmed Irya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.